Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihii iyo dowladdiisa iyo xildhibaanadeeda dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaana u bixinay xaafadayada waxaa looga yaqaan Walwaltire. Walwaltire, madaxweyne Walwaltiraa looga yaqaan. Walwalkaasi muxuu ahaa? 30 iyo dhowr sanaan deganayn dhul oo basiibooyina oo aan jidad lahayn, oo aanaan dhisa karin, oo aanaan dhisa karin oo islahayn berri baa la idinka kicinayaa. Waabana naloo yimid dowladdii dowladdan ka horraysay waa noo timid, 10 beri uga guuraa nala yidhi. Si un kala Ilaahay noogu dantayada noogu celiyey. Dhulkii nuucaas ahaa oo basiibada ahaa oo dadka xashiishka iyo balaayada qaba laga bixin waayey oo hulalka ahaa oo nadiif noo noqdo, tuugadii naga dhex baxday. Aad baan uga mahad celinaynaa amnigaas iyo dadka ka shaqeeyey. Madaxweynaha walwalkii tiray oo dhulka intaas la eg laga soo bilaabo miisaanka dhuxusha oo lagu geeyo waddada warshadaha dhinaca shishe oo tagaya meesha la yidhaahdo Ex Control. Markii Ex Control laga soo bilaabo dhinaca soko usoo baxaya oo meesha la yidhaahdo Haanta Dheer iyo dhulka Soonakey oo Isbaal Digfeer imaanaya, gadaal markii loo noqdo meeshii qaxootigoo la oran jiray oo Ex Control, dhulkan la yidhahdo Macalin Nuur ka soo bilaabanaya oo imaanaya ilaa meeshaan hadda noo dhawoo la yidhaahdo Villa Baydhabo geeskeeda imaanaya. Dhulka intaas la eg oo ilaa 50,000 oo boos gaaraya ayaa madaxweynuhu bixiyey. Ninka ka xun waxaan leenahay cadow baa tahay, caradaada laq, uma baahnin. Dadka Muqdishona uguma turjumo ninka siyaasad ka dayay. Adeerow, siyaasad ha ka dayin, ummadda intaas degtay arrinteeda ka day. Dhinaca sharciga markii laga eego, dhulka marka hore dowladdaa leh, madaxweynaha ayaa waxaa le wasaarada dhulkaasoo dhan wasaaradaa lahaay. Wasaaraddii laheed ayaa ogolaatay, maadaama dadkaas ay u dhimriday, ra-iisul wasaaruhuna uu kula taliyey inay dhulkaas ayadu ay ka maarantay. Isla markaas markay ka maarantay, maadaama dhul dowlo ahay, madaxweynahay waxaa guddoomiyaha gobolku ka codsaday in dhulkaas dadka degan la siiyo, qaarna dhul sare oo guryo waaweyn oo magaalada bilicdeeda lagu qurxiyo laga dhigo. Guddoomiyaha gobolka arrintaas codsaday, warqadan lagu degayana guddoomiyaha gobolka goynaya. Madaxweynuhuna noola oosadii laga codsaday uu soo ogolaaday. Waxaan leeyahay nimanka mucaaradada ka wada dhulka, horta marka hore adeerayaalow codsi baan nahay. Dadka annagaa dhulka annagaa nala siiyey, annagaa degan. Adeerayaalow, siyaasadda meel kale ka raadsada. Waa idiin ducaynaynaa, dadkii dhulka deganaayaan nahay. Siyaasadda ha ka raadsanina, hana ku fakarinina inaad inta Xasan dabadiis madaxweyne ha ku fakarinina. Waxa aad ku fakaraysaa waa intaas. Nimankaa mucaaradkaana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay siyaasadda meel kale, hadduu Xasan wax kale ku xun yahay, ka raadsada. Waxaadna ogaan doontaan waxa doorashada lagu diidayaa waa wanaagga dadka loo qabtay ee doorasho qof diidayaa ma jiro. Annagu waxaan soo gaarnay ilaa doorashadii 67-dii aan noolayn oo wax ka doorto wood riday oo halkaas layga calaameeyey. Doorasho ninka diidaya muxuu rabaa? Inuu dadka xoogo miyuu rabaa? Inuu dadka barakiciyo miyuu rabaa? Kuwaas waa ka diidnay. Madaxweynahana waxaan leenahay waa mahadsan tahay, madaxweyne Walwaltire, waa mahadsan tahay. Dhulkii aan deganay inaan ku walwal beelnay, nabadaan ku helnay, amniyaan ku helnay, tuugadiiaan naga fogaatay, dhulkiina waa helnay. Madaxweynuhuna aada u mahadsan yahay, dadka ka soo shaqeeyey barnaamijkaana waa mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa, in badan aan la koobi karin ayaan u mahad celinaynaa dhammaan. Bacdeen waxaan u mahad celinayaa dadka meeshaan iskugu yimid. Walaalayaal, war ma harin, warkii waa la dhameeyey, odayaashii iyo salaadiintii yaa dhameeyey, war ima harin. Wax yar oo aan marka aan isleeyahay waa laga tega ayaan rabaa inaan ku daro. Anugu horta waxaan ka socdaa Nayu Sona Key meel la yidhaahdo.
Dadka ku nool waa 20,000 oo qoys. Nayuu Hodan, Nayuu Hodan ayaan ka socdaa. Waxaan dowladda iyo madaxweynaha iyo dhammaan u wadaa duco iyo salaan kalkay laab ka soo go'day iyo hambaliyo. Dadkaas 20,000 oo ku nool meeshaas, waddo ma lahayn, isbitaal ma lahayn, meel loo mara ma lahayn, ehlu qabuuray ahayd. Maanta marka waxaan rabaa dadweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa mucaaradka ahuba inay soo booqdaan oo ay soo arkaan sida laga dhigay. Lacag lagama qaadin, lama barakicin. Dadka ugu danta yara ku nool waa loo sharciyeeyey, jeedkiiyaa loo furay, waa loo habeeyey, waa ay degan yihiin. 35 sano ka bacdi ayaa la siiyey sharcigii iyo sabarloogoodii danta guud looga saaray. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dhammaan wixii la shaqeeya ayaan u mahad celinaynaa. Laba fariimaan rabaa inaan diro oo kusoo gabagabeynayaa guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada. Waxaan rabaa inay Soonakey xaflad ku qabtaan oo ay arkaan oo ay Soomaali tusaan, kuwa mucaaradkaan loogu yeero, la tuso jeedka laga waxeeyey iyo sida loo ammaangayey sidii horey ahayd, inay arkaan oo beenta ay sheegayaan iyo waxa ay carrada la joogaan ay beenowdo. Waxaasna waxa uu xil saaran guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada. Dadka hortooda wax loogu barxaa, war noo imaada, war nalka waddooyinka meesha laga habeeyey, sida injineerada u habeeyeen, sida dowladdu u habeeyday, sida nala kugu wanaajiyey, nalka ka baxaya, waddooyinka la saaray. 20,000 oo qoysaa deganeed. 35 sano waxaan ku jirnay waxaan oo basiib qaxootiyaan ahayn. Si hadda si wanaagsan aan u degnay, doorashooyinkaan gelaynaa, dhulkiiyaa noola sharciyeeyey, waa nala dejiyey. Nimanka marka intaa diideen oo xaasidiinta oo gobolka Banaadir u dhashay, waa in Soonakey la tusaa oo hortooda inaha loogu barxaa oo layaab kaalay arka. Beenaad sheegaydaanaan leenahay, beenaad sheegaydaanaan leenahay, waa beentiin. Lacagna lakama qaadan, waa naloo sharciyeeyey, waddooyinka naloo hagaajiyey oo basiibkiiaan laka saaray. Ha jiro, ha joogaan leenahay, imaada, beenlowyaalaad tihiin. Annagana waxaan rabnaa dadka loo sharciyeeyana waxaa la rabaa inay difaacdaan, Ilaahayna ku shukriyaan, dalkoodana ay difaacdaan, bannaanka inay usoo baxaan la rabaa oo runta sheegaan. Guryaha inaan ku jiro lama arno. Annaga Soonakey diyaar baan nahay, xafladiina waa diyaarinaynaa. Soo dhawaaw dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu xataa inuu yimaado, taliyahana isku dilo yimaado, xildhibaanada inay yimaadaan, halkaasaan ku marti qaadaynaa. Waxaan aragnana de wax Ilaahay loogu shukriyaa nala siiyey, waa been waxay sheegayaan. Salaamu calaykum.
Waxaan ka cudur daarana codkarna maahi, siyaasina maahi, laakiin waxaan aqaan booska afar gees miya mise waa saddex gees, intaasaan aad u aqaan. Iyadaan rabaa inaan ka hadla Ilaahay ilmu. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in dadka qofkii wax la siiyana waa dhuuntaan. Ilaahay amarkii cilada dhacday, qofka qaylada qabana waa hadlaa oo warkiisu dadku naftu u keenaa. In galabtu dadkii raaliga ka ahaa shaqada socoto oo warbixinta ama dowladda shaqadeeda inay galabta isku yimaadeen ayagoo raba inay caddeeyaan ra'yiga dadka, aadaan ku mahadcelinayaa in soo abaabulay, waana ku faraxsanahay. Haddaan ka gudbo intaas, waxaan rabaa arrinta dhulka oo xasaasiyad badan dhalisay yaantaan oo geel aan la qalin iyo.